Gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa gaadhay degmada Garadag ee gobolka Sanaaga. Gudoomiyaha iyo wafdigiisana waxaa duleedka galbeed ee degmadaasi soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey maamulka, cuqaasha, waxgaradka iyo badiba haldoorka degmadaasi Garadaga, oo si mug leh gudoomiyaha ugu soo dhoweeyey degmadaasi, iyagoo halkaasina uga soo jeediyey hadallo soo dhoweynaha. Dhankiisa, gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, ayaa mahadcelin iyo bogaadin u jeediyey maamulka, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Garadaga ee soo dhoweynta meeqaamka sare leh u sameeyey, sidoo kalena hoga tusaaleeyey ujeedka safarkiisa.
Maanta halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha hay-adda caymiska, Mudane Axmed Xirsi Ducaale. Waxaanu leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow degmada Garadag, oo runtii guddoomiyuhu u socdo safar shaqo iyo runtii safar kuurgal xaaladda degmada Garadag. Guddoomiye, kusoo dhawow degmada Garadag. Runtii xaalad abaara baa ka jirta degmada iyo runtii inta ay xukunto. Waxaanu runtii kugu soo dhaweynaynaa degmadii Garadag.
Kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha hay-adda caymiska Axmed Xirsi Ducaale iyo wafdiga uu hogaaminayo, waayeelka kale, cuqaasha leh, dhalinyarada leh, xildhibaanada. Waxaan si gaara u soo dhaweynaya isagana musharax xildhibaan Nuur Cali. Aad leeyahay aad iyo aad buu mahadsan yahay, maanta naga soo dhaweeyey guddoomiyihii halkan yimi. Waxaan is leeyahay waa xildhibaanka ku soo jira arliga, insha Allah sacabka ha loo tumo. Intaa dabadeed, guddoomiye, aad iyo aad ugu soo dhow degmadaadii, dadkaagii oo ku jecel oo aad uga mahad celinaya madaxweynaha qalinka uu kugu magacaabay. Si kaliya laabaan kuu soo dhaweynaynaa. Waayeelkii naga maqnaayoo noo maqnaa baa tahay. Kolley wixii aadna waad noo warrami doontaa. Xaaladda guud ee degmada waa intaa guddoomiyuhu sheegay. Guud ahaan waa nabadgelyo. Abaartaasi waa jirtaa. Waxa weeye roob lagu nastay Ilaahay naga saaro. Roob lagu nastay oo weli dee lagu kala fadhiistay ma di'in. Waxyaaba yaryaroo iska doolin doolin loo yaqaano oo marba meel lagu ururaa da'ay. Cirkuna cusba Ilahay baan ka rajaynaynaa. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu inaad arrimaha iyo waxyaabaha kale degmada ka qabya aba aad wax ka qaban doonto. Waa ku sugay.
Dhammaan aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, soo dhoweynta ugu mahadsan tihiin, qorraxdana taagnaydin ilaa saaka ugu mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweyntaas. Degmadu waa degmadaydii. Intii la magacaabay idinmaan iman, intii la magacaabay aniga runtii aad iyo aad baan u jeclaa inaan hadda ka hor idiin imaado. Hal mar baa jirtay oo aanu soo marray oo aanu hawl u nimi, laakiin maantoo kale waxaanu u nimi runtii degmada inaan wax ka ogaano, gobolka wax ka ogaano. Sanaag waa ogtihiinoo gobolka nabadayn baa ka socota. Nabadayntaas ayaa ku jiraa, nabadayntaas ayaan u tegaynaa magaalada Ceerigaabo, nabadayntaas baan gobolka oo dhan u maraynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa iman doona insha Allahu tacaala, waynoo horgelaysaa. Reer Garadagna markii maanta maantii ku xigtay ee la nabadaynayay gobolka Sanaag, degmadii laga bilaabay bay ahayd, degmadii afarta beelood la isugu keenay ugu horreysay bay ahayd. Waxaan rajaynaya inay maantana nabadda ay ka qayb qaataan, ay nabadda aad iyo aad uga qayb qaadan doonaan, runtii halkii ay kaga jireen iyo meel ka wanaagsan ay ka geli doonaan. Marka waynu soo waraysan doonaa. Hadda waa qorax, waxaynu isla tegi doonaa magaalada. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta, aad iyo aad ba u mahadsantihiin.